Maadooyinka iskuulku uu bixiyo haddii aan faahfaahin kooban ka bixiyo waa kuliyadaha caafimaadka, computer science-ka, saxaafadda iyo xirfadaha gacanta iyo luqadaha. Intaas bay guud ahaan ka kooban yihiin, laakiin hoos ahaan ilaa iyo waxay gaarayaan 40 koorso. Maanta waxaa halkan looga qalin jebinayaa kuliyadda caafimaadka qaybaheeda nursingka, pharmacology, laboratory ama shaybaar haddii aan af Soomaaliga ku sheego, umulisanimada, quudinta iyo nafaqada oo ah caafimaadka, xirfadaha gacanta ay ka mid yihiin sida harqaankii oo kale, korontada, cunto karinta, cilaansaarka, darawalnimada, saxaafadda iyo warbaahinta, qaybta computerized accounting oo ah qayb cusub oo ah accounting iyo si waxa weeyaan technology iyo computerka loo isticmaalayo. Sidoo kale computer applicationkii 13-ka koorso ayaa maanta laga qalin jebinayaa. Waa farxad weyn ayay noo tahay maantay, farxad weyn ayay noo tahay inaan maantay halkan ku soo saarno xirfadihii ugu badnaa oo waxa weeyaan intii aan goobjoogga ka ahayn ee ardayga ka qalin jabiso intaasi gaaraysa. Hadal kuma sii dheeraanayo. Iskuulka Macruuf hadafkiisu waa qof kasta oo Soomaaliya inuu gurigiisa iyo goobtiisa shaqo iyo geedka hoostiisa iyo gaariga gudihiisa uu waxbarashadu ku gaarto. Waana sababta iskuulka Macruuf uu u furay qaybtiisa online-ka, maadaama technology casriga lagu jiro inaan anaguna ka faa'iidaysano annagoo isticmaalayna tiknolojiyadda aadka u sarreysa. Bulshada Soomaaliyeedna tiknolojiyadda haddii aan dhanka wanaagsan looga faa'iidaysan, dhanka xun dhibaatada badanaysa. Marka waxaan rabnaa, maadaama qof kasta uu Facebookii fadhiyo, waxa weeyaan Telegramkii iyo WhatsAppkii, in waxbarashadiis ku qaato halkaa uu wanaagiisa uga faa'iidaysto, gurigiisa asagoo joogana si fudud waxbarashada u helo ayadoo maqal iyo muuqaala.
Dalkan waxa wax ka bedeli kara waa dadka waxbartay. Waxbarashaduna ma ahan waxbarashada keliya oo in la jaamacad iyo dugsi sare iyo laga soo baxo, laakiin waa muhiim koorsooyin gaagaaban inay dadku qaataan, wax ku ogaadaan. Macadkaana waxaan ugu hambalyeynayaa inuu asaguna social mediahii la falgalay oo ardaydan ama dhallinyartan lagu jiheeyey waxyaabo kale, bal uu inta karaankiisa ah uu soo celin karo uu soo celiyo, oo online-na uu wax ku bixiyo, ayadoo free iyo iyadooba ah koorso caadi oo lacagaba. Waxayna tahay sharaf weyn, ayadana macadkan waa ugu hambalyeynayaa. Dhammaan waalidka iyo ardayda xaggan fadhida ayagana waxaan rabaa insha Allah, waxbarashadu mar walba waxay u baahan tahay nidaam. Nidaamkaas wuxuu ku soconayaa ardayga iyo silsiladiisii iyo say noqoto. Waxaan rajaynayaa inaad carruurtiinna, waalidow, aada ogaataan qaabka ay wax u baranayaan. Ilmihiinna xilliga uu guriga jooga iyo xilliyada kale meesha uu ku maqan yahay.
Keliya maaha shahaada inaad qaadato, waxaan rabaa aqoonteeda inaad dib u fiirisid. Markaad ardaynimada ahayd aad theory ku dhiganaysay, inaad dib u eeg tiraahdo practicekiina ma haysaa aqoontaas inaad ku shaqaygelisid beri ka maalin. Waxaan kaloo idinku dhiirigelinayaa, aqoontu waxaa kaloo ka muhiimsan dabeecadda, ka muhiimsan iyo dhaqanka wanaagsan oo aad bulshada u tegaysa haddii aad laydmo. Mararka qaarkood inaad volunteer ku shaqaysid sanad iyo 2 sano, 3 sano, si lagu barto maxaa sababa volunteerku, muxuu anfacaa qofkaa la bartaa dabeecaddiisa, dhaqankiisa, wanaagiisa, si beri ka maalin dadkii shaqaalaha maamulka jooga oran qofkii hebel ah maalin la shaqayn jiray, si volunteer loo shaqeynay qofkaasaan u baahanaa maalin booska bannaanaaday.
Dad badan oo dhallinyaro ah oo bartay farsamada gacanta in la helo aad iyo aad baa mataqaanaa noo farxad gelinaysaa. Macadka waxaan ka codsanayaa maamulkiisa inay ku soo daraan maadada la yidhaahdo environmentalka in la barto dadka deegaanka, in la baro deegaanku. Maanta waa caqabadda keliya adduun la tacaalayo. Caqabadaheeda waa ujeedaan isbeddelka cimilada maanta issue sabab adduunka saameeyey oo meel walba lagaga hadlayo oo dal walba uu maanta rabo inuu ka hadlo waa kaas weeye.
Wuxuu kula dardaarmayaa waxbarashada inaan looga harin meesheeda, waxbarashada la sii wado oo ilaa heer jaamacadeed, heer digri, heer kasta oo jaamacadeed leedahay in laga gaaro. Sababta waxaa weeye, adduunka oo dhan baa waxaa lagu sheegay nin iyo nin u shaqeeya. Adduunku waa nin iyo nin u shaqeeyaa la yidhi. Nin waa ninka waxbartay, ninka u shaqeeyaana waa ninka aan waxba baran.
Ninka waxba baran. Haddana waxaa la yidhi gabdhaha waxbarashada, gabadh haddaa waxbadhid bulshaad waxbadhay, haddaad wiil waxbadhidna qof baad waxbadhay. Gabdhuhu waxaa weeye lafdhabarta bulshada, waa maxay ahayd xoghaynta guriga, waa horumarinta dalka, waa tarbiyeynta ilmaha, qayb kasta bay ka qayb galaan gabdhuhu. Sidaa darteed waxaa aada muhiim u ah inay gabdhuhu waxbartaan.
Faa'iidada waxaa la yidhaahdaa, eeg, qofka wax baranaya dhallinyarada ah waxaa weeye mar waxaa weeye isagaa wax bartay oo is anfacaya, mar waxaa weeye indirectly, si aan toos ahayn, wuxuu anfacayaa waalidkii, mar waxaa weeye wuxuu anfacayaa mujtamacu ku dhex nool yahay, mar waxaa weeye wuxuu anfacayaa waddanka oo dhan.
Servicekiina waddankiina ka helaysaan. Marka waxaan inugu bogaadinayaa horta waxa weeye in waddankeenna waxa weeye aan yacni qaymaysano waxbarashada loogu keenay. Waxaan kaloo aan dardaaran siinaya waxa weeye waalidiintii soo barbaariyey intaan u keenay aad bay ugu mahadsan yihiin, oo maadaama halkaan hadday joogaan iyo hadday maqan yihiin intaba ayagaa mahad kule Ilaahay markii laga reebo, ayagaa mahad kule soo koriyey, habeen iyo maalin u shaqaynaya intii mataqaana aad wax baranayseen. Waalidiintiina mataqaana inaa iyaduna waxa weeye aad abaalkiina waxa weeye ina awowen baan uga dardaarmaya.
Macruuf waa iskool magac, muqaam iyo milgiya sharaf, maamuus aqoomeed meel waliba loo qiro, marna aan la huri karin. Si kale aan u meershe, waa mishiin casri oo soo saara miro ubax, arday wada mas-uula, muqaam iyo ixtiraam badan, macallimiyo digtoora, aqoon maado walibala horay looga milicsaday. Gundhigeeda maansada, mihigaanka luuqdiyo erayada iyo miraha murtidoodu waxay tahay aan idiin macneeye: macallimiin aqoon liyo maamul tala mas-uulnimo dhammaan loogu marakacay, daacadnimo u wada mida majaraha u aaso eebba looga mahadshaa. Anna inaan micneeyo mafxalkaan istaago, maskax iyo oraahiyo murti aan ku qeexaa waa wuxuu iiga mudanyo aqoontan ka miistaan miraheedii dheebsaday. Maantana aan leeyahay Macruuf Online Academy soo muuqa weliga.
Kale Soomaaliya markaan usoo dhaco, aad bay ayaantan dambe markaa intaan magaalada joogay waxaan arkayay gabdho darawaliin ah. Markii aan Gaalkacyo joogay ugu dambeysay, gabdhuhu darawal gabadhii wada alla gabar baa wada ama naag baa wada la dhihi jiray. Marka waan ku faraxsanahay gabdho Soomaaliyeed oo badan oo darawalnimo baranaya ama baabuurta wada inaan arko, aad baan ugu faraxsanahay. Marka in yar baan marka ardayda qalinjibinaysa oo weliba xirfadan anigoo expert ku ahay trucking-ka ama darawalnimada ama gaadiidka Soomaaliga marka lagu dhaho gaadiidka waxaa waayo, in yar baan ka dhahayaa dadka qalinjibinaya, wiilal iyo gabdhaha isugu jiraan. Marka waxaa waayo gaariga marka awoodid waxaa lagaa rabaa attentionkaaga muraayadaha inta badan aad uma fiiriyaan dadku muraayadaha. Saddexda muraayad waxaa rabaa every second inaad muraayadda isha u fiirisid oo kale. Taas waxay kaa caawinaysaa gaariga xaggan soo gelaya ama ku baasaya baad arkaysaa.
Bahda Macruuf Online Academy, waalidiin iyo macalimiin iyo ardayda qalin jebinaysa, waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Khaasatan ardayda qalin jebinaysa, maanta waa maalintiinii, waa maalintii aad helayseen juhdigii aad soo bixiseen abaalkiisii.
Marka qofka waxaa la yidhaahdaa waxa uurkiisa jira iyo afku soo gudbiyaa, adinkuna gudbiyaa. Marka maxay tahay farqiga u dhexeeya in adinkeenna iyo afkeennu iskhilaafsanaadaan mararka qaar? Waxaa keenay waa tababarka weeye. Soomaaliya in badan bay burbur ku jidhay. Burburkiina waxaa la burburay qayb kasta oo nolosha ka mid ah. Haddana waxay ku jidhaa soo kabasho. Waad ogtihiin maalin walba ama sanad walba sanadka ka dambeeya qayb baa soo kabanaysa. Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu ifayaa si aad iyo aad mug u leh, oo maalin walba maalinta ka dambaysa xubin jabtay baa soo kamaysa. Waxaa laga yaabaa 2019 inay meeshaan joognay maanta wax badan inaan ka fiicannahay.
Xaggan waxaan Soo jeedinayaa buraanbur ku saabsan iskoolkeena. Macruuf cadaray cudooday caleemadow sagal guyo horeeyay caynad quruxsanay, waxaa maamuuska iyo fanka inaga mudan, misena lagu gaarin miisaanka iyo aqliga. Iskuulka iyagu macruuf weeye sida runta, macallimiin aqoon saraa kuugu aadiyaar iyo dhammaan waalidiinta xushmadda leh. Macalin Cabdulaahi waa mawjada, waa mas-uulo sare, iskuulka madaxdiisa weeye sida runta, oo casiiskaan barinay ee caafimaadku waar. Allow cimri dheer iyo caafimaadku sii. Xarago xarig saaran iyo xoolo waad heshaa, xarago waa ubada rabbiga yahay kugu xawilo. Inina aamiin dhahayo ducada inuu Eebba aqbalo.
Runtii saakay aniga iyo tiim aan wada soconnay baa waxaa ka nimid Bacadweyn. Ujeedka halkaana keentayna waxay ahayd in maamulaha iyo macadka Macruuf Online Academy iyo da'yartaan quruxda badan saaka aan la qaybsanno farxadda oo aan waxa weye kala qayb qaadanno. Taas waxaa suuragal ka dhigtay macadka Macruuf Online Academy kuma eka Gaalkacyo. Maamuluhu waa noo yimid Bacadweynna laan buu ka hirgeliyey, taasaa nagu dhiirigelinaysaa inaan halkaan nimaano. Mahadcelin halkaa markaan uga gudbo, maantay sidaan ognahay dunidu labay u qaybsan tahay, qayb hormartay iyo qayb horumarkii ka gaabisay oo aan hormarin. Horumarkaas qolada hormadhay waxaa u sababay waa waxbarashada, qoladan horumarkii ka gaabisana waxaa u sababtay waxbarasho la'aanta.
Radio Macruuf.
Maalin weeye duniduye marti loo ahaanaye, magac lama ag jooge, muunad waxaa la siiyaa maqsuud waxaad ku noqotee. Ma og tahay dhegaystow Radio Macruuf inay tahay meesha lagu nagaado?
Garashadii aqoontuba galladayba weeye, wariyaal guweyne oo aqoon sare ku gaamuray inay gaar u leedahay. Ma ogtahay dhegaystow Raadiyo Macruuf inay tahay meesha lagu nagaado?
Qabtay xaflad qalin jabina Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha dalka golaha aqalka sare oo ansixiya hindisa sharciyeed muhiima. Dowladda Turkiga oo ballan qaaday taageerida ciidamada Soomaaliya. Dhegaystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka Soomaalida. Jiray baadigoobkii maydkiis suxufi Jamaal Khashoggi. Dhegaystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka warkeena duurnimo. Haatan kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Macruuf Online Academy ayaa in ka badan boqolaal arday maanta u qabtay xaflad qalinjabina. In ka badan boqolaal arday oo baratay maadooyinka kala duwan sida caafimaadka, kombiyuutarka, saxaafadda, cunto karinta iyo darawalnimada ayaa maanta waxay ku qalinjabinayaan hoolka weyn ee Hotel Sugulle ee magaalada Gaalkacyo. Ardadan ayaa qaarkood waxay wax ku barteen qaab online. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug, gudaanka waxbarashada gobolka Mudug, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maahan markii ugu horeysay oo dufcad noocaan oo kale ay ka qalin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa shir dooceed kula yeeshay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha Kanada Mudane Justin Trudeau. Waxa ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya iyo Kanada ay u yeelan lahaayeen iskaashi dhinacyo badan oo waxtar u leh labada dal. Kanada waxa ay martigelisay Soomaali badan oo haatan kaalin mugla ka qaadata horumarka labada dal. Waxaana ugu mahadcelinaynaa fursadaha nololeed ee waxbarashada ee ay la garab istaageen aan idhaahdee markii ay dalkaasi tageen. Siraaji Cabdirasaaq, Radio Macruuf, Addis Ababa.
Ayaa kulankii 36aad ee kala fadhiga lixaad ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Kulankan ayaa waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Aqalka Sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Senator Abshir Maxamed Axmed iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare Mawliid Xuseen Guhaad. Ajandaha kulanka ayaa wuxuu ahaa laba qodob oo kale ah: akhrinta saddexaad ee hinta sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka iyo Deeqa Xasan Xuseen ayaa ka hor akhrisay warbixinta akhrinta saddexaad ee hinta sharciyeedka xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaa horyimid golaha Aqalka Sare hantidhowraha guud ee qaranka Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgoy.